Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa abaalmarin dhiirigelina guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2019-ka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Munaasabadan oo ka dhacday howlka wasaaraddaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi, maamulayaasha dugsiyada, macalimiin iyo shaqaalaha xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Ismaan Ciye, gudoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi Aadan Faarax Maxamuud, waxayna ka warameen ujeedada ay munaasabadan u qabteen.
Waxaynu isugu nimidnay, siduu ka dhawaajay markaa guddoomiye ku-xigeenka sharaxe Aadan Faarax, inaynu abaal marino inaan muxuu ahaay dhammaan shaqaalihii ama maamulayaashii ama kormeerayaashii la yidhi waa kuwa ugu fiicnaa marka laga yimaado muddadii hore ee abaalmarintaan bixinay sanad dugsiyeedka qaybtiisii dambe, inaynu markaa abaal marino. Waynu ognoo dee shaqaalaheennu 1000 bay gaadhayaan. Kunkaasi dee lama wada odhan karo dee waxbaynu gaadhsiinaa, laakiin waxaan leenahay ciddii markaa markii lasoo qiimeeyey activity-ga ama shaqadooda la yidhi no, marka labadaa qof kaa haynu nidhaahno waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waana si guud shaqada dee waxaan u shaqaynaa waa team, waynu wada shaqaynaa dhammaanteen. Ama qofkaa shaqada ama maamulaha la siinayan leenahay maanta waad wanaagsantahe, jazaaka Allahu khayran, means kelidii wax ma qaban, laakiin waxa la qabtay dhammaan shaqaalihii la shaqaynayay, ama ilaaliya ha noqdo ama nadiifso ha noqoto, macallin ha noqdo, dhammaantood shaqadaa way la qabteen.
Guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya ayaa u xulay dadkan inay noqdaan dadka la abaalmariyo ama dadkii ugu kartida fiicnayd. Nin walbana waa laga yaabaa maalinta isagu loo garto inuu hawshaasi gutay, insha Allahu tacaala waa la siin doonaa. Inta yare laakiin la bixinayo ama shahaado sharaf yaroo kooban waxaa ka muhiimsan shaqada aynu u hayno bulshada iyo abaalkan Ilaahay kaga doonayno.
Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dhiirigelin ballaadhan u tahay in la abaalmariyo cid walba oo shaqo wanaagsan.
Waa munaasabad aad iyo aad markaa runtii loogu farxo, waana waxqabad fiican oo markaa dadka dhiirigelin ku siinaysa in shaqadooda sii wataan. Runtii waxaa muhiim ah qofka bini'aadamku marka uu shaqo qabto, shaqadaa mogti maxaa sidii loogu talagalay haddii uu qabto in lagu abaalmariyaa waxay keentaa inuu markaa si fiican shaqada kale uu sii guto oo markaa kor u sii socdo.
Maadaama annagu aanu nahay bahdii shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, waxaan ugu mahad celinaynaa horta Ilaahay marka u horeysa, marka xigtana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Xafladdan aad iyo aad loogu dhiiri gelinayo maamulayaasha iyo shaqaalaha ugu activity-ga badnaa sanadkan, aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay oo sanadkan nagu soo marti qaaday. Waxaana jecelnahay in halkaa laga sii aan ka sii wadno hawsha.
Runtii waa wax aada loogu farxo runtii, waxayna runtii dhiirigelin u tahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayay u tahay. Kal horaaseen oo kale loo qabtay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay 2019-ka ee ugu fiicnaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo markaasi isugu jiray maamulayaal, macalimiin iyo shaqaalaha xaruntaasi. Maxamed Xasan Ismaacshad Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.